Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada barakeysan ee Maka ku booqday xujayda Soomaaliyeed ee qeybta ka ah muslimiinta sanadkan gudanaya waajibaadka xajka, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo ku sugan Sacuudi Carabiya.
Wasiir ku-xigeenka oo qaabta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, ee uu heliyo qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa kormeer howleed ku tegay qaar ka mid ah deegaanada iyo guryaha la dejiyey xujayda Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Haddaba labadaasi mas-uul, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow iyo Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, oo ay kormeerkaasi ku helisay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, ayaa waxaa intii ay marayeen deegaanadaasi ay si weyn ugu kurgaleen xaaladda guryaha xujayda ee dhinacyada jiifka, cuntada, nadaafadda, ambalasyada gurmadka degdega ah iyo gaadiid loogu talagalay in uu qaado xujadaasi xaramka barakeysan ee Maka Almukarama, si ay ugu ogaan halkaasi shanta salaadood, islamarkaana ay u akhristaan qur-aan aad u fara badan iyo ducooyin ay Eebe kaga baryayaan inuu ka aqbalo xajkooda. Haddaba wasiir ku-xigeenka oo qabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, iyo qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa waxaa intii ay ku guda jireen kormeerkaasi ay si qoto dheer uga xog wareyseen xujaydaasi xaaladda guryaha la dejiyey iyo sida ay u arkaan in shirkadihii keenay xujaydaasi oo kale ah Tadaamun, Safa, Ikhlaas iyo xamlada National Carafaad ay u oofiyeen ballanqaadkoodii ahaa in xujayda ay u diyaarin doonaan guryo heer sare ah ee u qalantaa nolosha, iyadoo xujaydaasina ay ka warbixiyeen sida ay wasaaradda ooqaafta iyo qunsuliyada guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ay ugu soo dhoweeyeen garoomada dayuuradaha ee dalkan Sacuudi Carabiya iyo guud ahaanba xaaladda guryihii la dejiyey.
Magacaygu waa, waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabaas Cabdulaahi Cali Liibaan, oo ka mid a xujayada sanadkan Ilaahay uu u qoray inay yimaadeen xaramka barakaysan, xarameynka Maka iyo Madiina, oo shaqada iyo soo dhoweynta iyo dejinta iyo macnaha meelaha makaanada cibaadada loogu talagalay tusitaankooda iyo waxa dhan wax aad iyo aad u heer sarreeya ay ahaayeen. Laa shukru cala alwaajib. Dee dowladdu iyo wasaaradda iyo waxaasoo dhan dee shaqo laga sugayo unbay qabteen, waana ku mahadsan yihiin heerka ay u abaabuleen barnaamijkan, waana uga mahad celinaynaa. Qiyaasi kara maaha waxaas wax adiga macnaha aad annaga hadda aan sharxaad ka bixi karna maahan. Waxa waaye wax aad iyo aad u macaan soo dhoweyn, macnaha wax dhiba oo aan dareennaba maba jiraanba.
Shirkaddii si wanaagsan oo soo dhoweyn leba airboortka noogu yimaadeen, ilaa hoteelkii ku yaalay masaajidka agtiisa oo nala soo dejiyey, nala keenay. Soo dhoweyntii ayaa nala ku waday. Hadda camal xaj waa noo dhiman yahay. Waxaan leenahay Mino iyo Carafo iyo meelihii adkaabaa noo sii dhiman. Markaas wasaaradda iyo qusulka aad u sii xajinaya inay aad noogala qayb qaataan, maadaama shirkaddii aan hadda dhaliil aana ka wadin oo si fiican ay noo soo dhoweeyeen.
Waxyaalahaas oo dhan in laga ilaaliya baa la rabaa. Hadda saan is leenahay, mar haddaan sheegno oo niri Ilaahay unbaa kaamil ah, laakiin dee soo dhowayntana meel fiican baa nala dejiyey, wasaqna male, waad arkaysaa, nadiif wey. Xagga kale tasiilaadkana wixii oo dhan waa diyaar, oo basaskii baa diyaara, muxuu ahaye, xag kasta waxaan ugu baahanoo dhan. Soo dhowayntooda mar hore iyo mar dambe markaan fiirina waxaan leenahay waa mahadsantihiin baan leenahay.
Xaramka agtiisa ayaana la keenay. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaanu shanta salaadood ku tukan karno masjidka barakaysan ee xaramka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Runtii marmar badan oo hadda ka horeeyey oo aan xajka imid, waxaa dhici jirtay in aan shanta salaadoodba aanan ku tukan masjidka barakaysan, ama hal salaad aan ku tukano ama aan ku tukan kari weyno. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan rajaynayaa inta kasii dhiman xajka, sida marka laga guuraayo inta iyo marka meelaha la degi doono, inay kasii fiicnaan doonaan, oo meelihii aan degi jirna meelo kasii habboon oo kasii wanaagsan aanu degi doono hadduu Ilaahay idmo. Alxamdulilaah, dowladda iyo maamulka iyo mas-uulka iyo mas-uuliyiinta aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Waxaana laku qadarinayo oo nalaku qiimeynayo oo aanu nidaamka wanaagsan ula kulmaynana waa mas-uuliyiintayada.
Nagala soo qayb qaatay meelaha aan degayno iyo meelaha aan, maxaan ku rahdaa, nalaku soo dhaweynayo.
Dhallinyaradii noo qidmaynaysay oo na hor socotay oo ilaa intaan hogaaminayso, markii dambena halkaa mana keentay, siday noogu qidmeeyeen oo dadkii Soomaalida halka joogay u teergareeyeen oo shaqada ugu qaban hayeen oo dariiqyada u tusaayeen oo baadinimada baadida uga ilaalinhayeen oo sidii xoolihii qaarkood moyse aruursi ay ku jireen saas u waday, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Haddaba intaasi waxaa dheer in inta uu socday kormeerkaasi ay muuqatay in wasaaradda ooqaafta iyo qunsuliyada guudba ay hore si weyn uga tabaabushaysteen sidii looga hortegi lahaa samaynta iyo isticmaalka kaararka xajka ee feega iyo faalsada, iyadoo islamarkaana lagu wargeliyey hay-adaha qoseeya sidii ay uga qaadi lahaayeen tallaabooyin kaga hadan arrintaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.